Kadib markii 13-kii bishii koowaad ee sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay xukun xabsi daa'ima iyo 10 sano xariga ku riday rag eedaysanayaala oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland, laguna eedeeyey ka qaybgalka maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxa ay maantay maxkamaddu dib u fasaxday qaybo ka mid a ragga la xukumay, sida uu maxkamadda kaga dhawaaqay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax.
Sagaalka eedaysane xukumanayaal oo aanu racfaanka usoo qaadnay oo ay ka joogaan saddexda xukuman oo halkaa fadhiya oo kale ah xukumana Cabdikariin Cumar Ismaaciil, xukumana Cali Cigaal Afgaab, xukumana Warsame Axmed Shido ina Qolofey, xukumana Deeq Maxamed Qaanso, xukumane Axmed Barre Farey Mamowle, xukumanaha lixaad Cadooye Aadan Xasan Cadde, xukumanaha toddobaad Xuseen Maxamed Warsame Xuseen Kuluc, xukumanaha sideedaad Cabdisahal Maxamed Xirsi Buurmadow, xukumanaha sagaalaad Jaamac Maxamed Axmed Sandaqa. Nimanka iyaga ah sagaalka ah xilal kala duwan ayay Puntland ka soo qabteen. Kuwa waa saraakiil, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal ayay ahaayeen. Inkastoo hadda ciidanka marka laga saaray intooda kale aysan xil hayn, laakiin waa dad muwaadiniin oo xil usoo qabtay waddanka, mudana in lagu ixtiraamo. Xafiiska xeer ilaalintu marka maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal wuxuu u caddeynayaa asbaabta racfaanka uu usoo qaatay inay ahayd arrimihii aan soo xusay. Maxkamadduna waa mahadsantay.
Qareennada u doodayay ragga la xukumay ayaa maxkamadda horteeda ka codsaday inay dowladdu bixiso lacag magdhowa iyo cafis ku saabsan dembiga lagu eedeeyey ragga horey loo xukumay. Cali Cigaal Afgaab oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland dowladdii Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kana mid ahaa eedaysanayaasha dembiga lagu waayey, ayaa TV-ga Universal uga warramay dareenkiisa.
Waan runtii ku faraxsanahay maanta in la jebiyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee saddexdii bishii koowaad ay gaartay, nagu xukumay min 10 sano oo xariga ragaan ku jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsannahay maxkamadda xukunkeeda racfaanka markii ay u caddaatay inaanaan ahayn qaran dumis ee aanu nahay qaran soo dhisayaashii Soomaaliyeed, qaran soo dhisayaashii Puntland. Maxkamaddu waxay gaartay go'aan ah inay xukunkaa jebiso. Wixii kale dacwada aan qabnana waxaanu qaadanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado racfaan.
Kayse Muuse Cali, telefishinka Universal, Garowe.